Waxay idhaahdaan marxalada gaalada qaar badanoo wax ka qoray, iyagu markay fahmi waayeen waxay dhahan waa marxalat ljunuun, marxalo uu ilmuhu waasho weeyaan bay kuwooda wax ka qoraa. Marxaladuu qofku waasho oo u baahan yahay wax kale iyo miyir kale in loo raadiyo. Marka caqli ahaanna wuu isu bedelaa ilmuhu, jir ahaanna wuu isu bedelaa, taa ku dheeraan maynee. Waa marxalad marka lasoo ururiya bay idhaahdeen ilmuhu uu baahan yahay ictiraaf. Soomaad maqal dad badan baa ictiraafdoona, ictiraafdoonku wuu badan yahay, ilmahana ictiraafdoonahoo inantiina waxay leedahay hooyo la qabso aniga qudhaydaa gabadh weyne. Wiilkiina wuxuu leeyahay odaygii la qabso qudhigaygu nin weyn baan haatan ahay. Marka waa inaan loogu soo hagaagin baa ilmihii yaraa ee la diri jiray, la canaanan jiray, la huruufi jiray, aamus la odhan jiray. Ictiraaf horta waa in xoogaa ictiraafa la sameeya. Sida loo ictiraafayaabay markaa sharax ka bixiyeen. Tobaneeyo qodob haddii aan maraajicda intaan ka soo qoray qaar ka mida ka soo qaato, marxaladdaas waxay ka bilaabmaysaa bay idhaahdeen, waase iyagu u yidhaahdeena teen age, macnaha waa 13 ilaa 19, waa waktigaas ereygaa la raaciyo, ama saddex toddobaadba, toddobada hore marka laga yimaado toddobada dhexe iyo toddobada dambe, ilaa 14 ilaa 21. Waxay ka warramayaan waa wax dee ummadaha shisheeye iyo culimada muslimiinta wax ka qorayba ay isku waafaqsan yihiin. Ilmaha waa in marxaladda lagu baraarujiyaa marxaladuu marayo, oo aad tidhaahdaa marxaladdan aad maraysa waa marxaladdii kugu qiimaha badnayd, cimrigaaga aada wax badan u kororhsan lahayd, idan icdaad gal, wa ajmalu awqaat, wakhtigaaga kii ugu qiimaha badnaa weeye hebelow ama heblaayo isdiyaari. Marxaladdaa wuxuu ilmuhu u baahan yahay mar haddii jidhkiisa isbedelayo in caqiidadiisa iyo cibaadadiisaba la dhiso. Haddii ilmaha caqiidada la cabsiiyo, miyir baa u samaysmayo, mid edab lahoo wax aaminsan oo dee kula jihaadayo ku berber taagan buu noqonaya, ood ka nasato haddaad caqiid ahaan u qanciso. Wakhtiyada afkaartooda carruurta laga faa'iidaysto wey, ciddii doonaysa inay duufsato ama dhan kale ay u kaxayso, waa wakhtigay u nugul yihiin inay isbedelaan. Marka caqiidada iyo cibaadadaba in aada loogula dadaalo u baahan yahay waalidku, de hadduu wax garanaya, haddii kalena culimada ha u geeyo. Wakhtigaa isagaa wuxuu u baahan yahay bay idhaahdeen inaad ihtimaam iyo taqdiir siisa limaa yaquuluhu cinda taxaduihi macak, waxa uu had iyo jeer sheegayo inaanad iska dhagamarinee balaad dhegaysato. Ila waa kan ku yidhi ictiraaf baan kaaga baahanahay, nin weynoo la dhegaysan waayena waa cajabo ku jiiri. Ciyaalka markay wax kuu sheegaan waxaad odhan jirtay aabba orod iska soco, laakiin kan in la dhegaysto u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay bay idhahaan madharkiisa in la eego, madharku wakhtigaa isbeddelka xagga dharka, habkuu u labisanaya, waxaa qofka yare waa waxyaabuhu aada u daneeyo. Marka inaad kana warhayso, isla markaana aada xoogaa xorriyada siiso wixii xalaala, oo aanad odhanin surwaalkanaad xidhanaysaa, shaarkanaad xidhanaysaa, qamiiskaas ha u doorin, waaba dagaalamaysa ama haddaad tidhaa dharkan kuu dooraya, bal wixii xalaala u daah, laakiin kana warhay. Shajicu cala alistiqaa'i aljayidiin, waxay dhaha ilmaha waxaa loo doorayaa saaxiibbo wanaagsan, iyadoo raadaarkaaguna dusha uu ka haynayo oo aada la soconayso bahalka wax marinayo, weliba adiga oo aan ogeysiinayn inaad eegeysana dushana waad kala soconaysaa, saaxiibadana waad u xuraysa. Kollay saaxiib la'aan maayo, 80% saaxiibku la sheekaysanayaa bay idhaah, adigana 10% ama 20. Marka kol haddaanu saaxiib la'aanayn oo jurujurudooda iyo warkoodaa badan maba ka dhargayaan warka wakhtigaa. Markaa waxay idhahdeen saaxiibka waa inaad dee saaxiib fiican loo xulaa, diinteennuna saaxiibka halkay ka taagantay waa adiga og. Hadday suuragaltay waa in raashinka lala cuno, tanaawulu dacaami macahum, waxay keenaysaa nooc dhowaanshaah iyo saaxiibtinimo ah. Waxyaabaha ba waxaa ka mid ah amaama alahli waalasdiqaa inaad ku faanto marka ehelka iyo saaxiibbada iyo ay joogaan meesha, ninkani wallaahi waa nin wanaagsan, inantani waa gabadh wanaagsan. Markaa wuu soo socdaa si wanaagsanna waxubuu u bartay, arrinkiisu wuu tiirsan yahay hebel ama heblaayo, waana mid nacasoo waalan weeye haddaad tidhaahdo uwa firdhadayba. Waxaan xusuusanay anigoo beri yar baa, waa qiseen tanunbay xidhiidh la leedahay, ayaa maan ilaawin, macnaha teenagekaasaan ahaa, aabbahay baa kutub buu i akhriyayo ninay saaxiib yihiin oo odayabaa soo ag fadhiistay, way iska sheekaysteen. Markii dambe uhi wallahi rag badan baa xudhigi jiro, ninkan yar baan iminka ka hayaayo kutubtana wuu ku fiican yahay, markaa jinaasadayda waxaan rajaynaya inuu si wanaagsan u maydho. Dee intii weli waan sii xusuusta. Marka waxay idhaahdeen Waa inaad ku faantaay oo aanad moogta xaqirin. Hoostu ka calaamadsanaya goor dhowto waxyaabaha dhiirinaya waa inuu taladaada qaato. Tajamucaat rijaal lixalli lmashaakil, marka mushkiladaha la xalinaya ragga inaad kaxaysaa wanaagsan, geedka iyo shirarka iyo musaalaxada iyo oo goobjooga u noqdo oo isdiyaariye ha dhowto muranka dhallinyarada iyo muranka xaafadda iyo muranka ummadda iyo siduu u xallin lahaa. Waa inuu isdiyaariyaa ood meelahana u kaxaysaa oo aanad odhan ciyaalku iska dhex joog. Ha u diidin bay idhaahdeen mumaarasada waxaan la idhahda riyaadada ama ciyaarta, ciyaaraha. Arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab wainaa lahu laxaafiduun. Yacquub markay ka kaxaynayeen inankiisa Yuusuf, ilmo Yacquub, waxay yidhaahdeen bal aroorta ha soo ciyaaro, mar hadduu ciyaaraya kaxeeya wey. Idan markaa waxay leeyihin qofka weyne tamartiisa wuu istoorhgareeya, ama keliyaha ha geliya ama calooshiisan waa tan buurnaanaysa, laakiin qofkii yaraa wixii cuna wuxuu jecel inuu faaruqiyo, ma fadhihi karaya ama uu daaca qurmaya ama uu seexanaya. Markaa wuxuu u baahan yahy inuu faaruqiyo, laakiin aanay dee ciyaartii waktigii o dhan lagu qaadanina si uu nafiso un. Imaam Alghazaali oo qarniyadii bilowgii wax qoraya waa baabku wax ka qorayo. Marka uu wax baranayo waa inaad eegtaa wuxuu ku fiican yahay si aanad u caburinin, isla markaana aada la doorto wixii uu maaragtay dooran lahaa. Tabartiisa qirada iyo wax akhrinta iyo mudaalacada inuu ku jiheeyo waa inaad ku rabaysa bay yidhaaheen. Kaafichu calaa acmaalihi alxasana, waxaa laga abaalmarinaya hadduu shaqooyin wanaagsan ama reerka u qabto ama waxbarashada ka soo kordhiyo ama cibaadada ama diinta, xoogaa yaroo dee abaalmarina, jaaisad yaroo adduuna, waad fiicantay, bal intaasina waa gunno, iyadana wuu sii dhiiranaya. Tajaahal can tasarufaatihi alatii laa tucjibuka bay dhahay. Ninkaa isaga ah ama inantaasiiba waxyaabaha qofkuu samaynayo dhaqdhaqaaqa yaro khaldan isaga dulqaado, ma wada saxnaan kara dee qofkii. Qof yari maxay yidhaahdeen intuu geed ka boodayaba talaa ka booda. Markaa sidaada inuu wada toosnaadaha eegine, markuu wax qaldo waa inaad tidhaahdaa bal tan waa taasoo dee kharibtae, wixii dambuun insha Allah inaga ilaali, oo aana dee dabada u qaban canaantii iyo bakooradii. Waxyaabaha ilmaha teenage-ka ama muraahiqa ah anfici kara waxaa ka mida bay yidhaahdeen in hooyada iyo aabbuhu tusaale wanaagsan u yihiin. Oday iyo islaan cibaadayoome iyo canaad, cibaadayoome iyo canaad hadday meesha joogaanoo gigtaa iyo qayladu baxayso isna khariban. Waxay yidhaahdeen waxyaabaha habboon waxaa ka mida goobtuu wax ku baranayo inaad ku booqato mucalimiintiisa, hadday iskuul iyo masjid iyo madarisadba, ood mucalimiintiisa waraysato oo hadhowna mucalinku wixii uu ku ammaanay isaga aada uga sheekayso. Waxyaabaha dhiiri gelin karay ka mid yihiin. Ishaacatu ruuxi shuura fi lusra, waxyaabaha habboonay naga maqan waxaa ka mida bay leeyihiin marka caruurtu ay xaafadda joogaan in shirkaa congress weeye dee qoysku shirweynaha la qabanayo sida loo dooda iyo alra'yu waalra'yu alaakhar, bal aynu isdhegaysano arrinkan ama caawa la xalinaya, war dee adigu dhegayso, ilaa haddii kale buuqii bay la imanayaan. Marka haddii halkaa lagu soo rabeeyo mashwarada iyo wadatashiga, goodhowto madrasada iyo shirarka iyo qof dee lasoo rabeeya buu noqonayaa dadka dhegaysan karaa, haddii kale microfonkuu boobaya. Markaad qofkaasoo kale la sheekaysanayso waxaad ka dheeraanaysaa bay yidhahdeen ijaabaadka nacam iyo laa. Qofkii waana sheeko la yaro wadi karta, hadduu wax ku weydiiya haa maya, taasoo kale waa askareeyeyno goodho waa kala tegaysaan, wada hadal idinma socon karo, marxaladiisu taa way soo dhaaftay. Alcayshu fii caalamihim qaliila linafhamahum wanastawciba mashaakilahum bay yidhahdeen. Mararka qaarkood waa inaad caalamkooda la yaro noolaataayoo aada isciyaal garaysaa, ila nebiguba saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Bal Nebi Maxamedoo gurguuranaya ka war oo ciyaalkiisiina fuushan yihiin sida awrka yaa. Marka waa inaad kala garataa bay yidhahdeen an tacrifa alfarqa bayna almakaani, bayna almakaanati waalmakaan. Makaanadaad leeda iyo makaankaad joogto kala gara bay yidhahdeen. Haddaad makaanad weyn leedood sheekh weyn tahay ama wasiir ama madaxweyne, laakiin aad ciyaalkaaga la joogto, dee makaanadaadii iska soo dhaaf, taytalkiiyo darajadaad lahayd ka kaala, imika dee ciyaal baa tahay, imika xaasiley baa tahay, imika nin caadiyaa tahay. Marka haddaad brotocoolaadkii un doontaad si ay isu qondhoriso, waa isku oodmaysaan ciyaalkii aad tidhaa layga xishoodo, lagaa xishoon maayo, la ciyaar oo beretama oo qoslo oo kada. Makaanadaadu waa halkeedii, meesheedii la tag, laakiin makaanka ilaali bay dhahan. Intaasoo dhan waxyaabaha laga faa'idaysan kara waxaa ka mid a qisada Yacquub iyo Yuusuf, Ibraahim iyo Ismaaciil, Luqmaan iyo inankiisa, Nebi Maxamed iyo da'yartii. Marka waxaan baraarujinaynaa uun Arrintani waa arrin fanni dhan u baahan, fanni dhan weeye oo la barto, fanu tarbiya u baahanna inaynu muxaadaraad iyo koorsooyin iyo dood cilmiyadii laga yeesho. Waalidkan ordaya xiimaya uun, weliba culimada, madaxda, maalqabeenka, intay carruurtooda la kulmaanba way yartay, leanno dana caamay ku howlan yihin. Marka si aynu u soo saarno dadkaynu doonayno, dadkaynu doonayna diidaynana uga reebno, baabkaa in wax laga barto weeye. Marka waxaan is leeyahay waa wax loo baahan yahay baraarujintiisa.